Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkeenii Abrona Show. Maanta oo jimcaha aad baan idin salaameynaa. Jumca mubaarak ayaa idin leenahay meel walbaad joogtaan iyo xilli walba idin tahay. Daawadayaasheena qiimaha leh, mar walba waxaan u sheegnaa inaysan hilmaamin markay barnaamijyadeena daawadaan subscribe-ka iyo share iyo like-ta. Meel fogsay u gaaraan ayaanu idiin xasuusinaynaa mar walba barnaamijyadeena. Dhinaca waxaanu wax ka bedelnay membershipka ayaanu wax ka bedelnay. Marka dadkii meesha iska waayay dib ha ugu soo noqdaan. Aad baynu umahadsan yihiin inta barnaamijyadana la wado, intana taageerta, intana dhaliisha, inta waxa noo soo qorto. Wax walba waxaad noogu soo qori kartaan irotv@gmail.com. Waa tahay, maanta waxaan dul istaagaynaa oo falanqeynaynaa guud ahaan waxay ku dhisan tahay Somaliland ilaa xilligay bilaabatay ilaa hadda, dadka si ay u fahmaan barnaamijyadeena meelahay ku foojigan yihiin iyo waxyaabaha aan ka hadalno. Waxaa barnaamijka alaba ila jaanqaada, ila wada Suxufi Abrone oo rugcdaa ah, kuna takhasusay Geeska Afrika, khaasatan Soomaaliya, geeska gobollada waqooyi. Waa tahay, Suxufi Abrone, marka hore kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan baanu leenahay daawadayaasha qadarinta leh. Sida wariyuhu sheegay, sheerta iyo liketa iyo arrimaha noocaasa ma ahan wax qiimo weyn idinkugu fadhida, waa farta ood fiiqdaan oo keliya. Annaga laakiin qiimo ballaaran bay noogu fadhidaa. Waanu ku boorinaynaa inta samaysayna aad bay u mahadsan yihiin oo xiriirkana weliba joogtada nala leh. Waana salaamayaa daawadayaasha iyada, yani runtii aadka u qiimaha badan. Waan dhowah.
Waa tahay, intaana barnaamijka u gudagelin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, muddo ayaana ku hadlaynay arrimaha ku saabsan Geeska Afrika, khaasatan Soomaaliya iyo galbeedka Soomaaliya ilaa Etoobiya, Jabuuti, Kenya, intaasoo meelaha Soomaalida degaan. Waxaad moodaa muddo 15 sano ka badan ayaanu barnaamijyadan wadnaa ka hadlaynay. Wax is soo taraya ma jirto, wax horumar imanaya ma jirto, weli meeshii maahane meel ka daran ayay sii maraysa. Maxaa is leedahay ugu wacan dib u dhacan?
Waxaan is leeyahay horta dirka ilmo Samaale ama ummadda Soomaaliyeed meel walba ay degan tahay, saan mar walbana ka hadalno, saameyn togan iyo mid taban bay isku leedahay qaab nololeedka iyo siyaasadda iyo agaasinka bulshada iyo aragtiyaha ay qabaan. Dadka Soomaaliyeed waxaa lagu tilmaamaa dad intii ay noolaayeenba yani dhiilo ujoog ahaa oo dhibaatooyin waaweyn oo dabiici iyo kuwa dadsamee ah yani la noolaa. Dadka Soomaaliyeed waxaa lagu tilmaamaa 10 sano oo isku xigta oo ay amni ku noolaayeen intii ay jireen ma jirto marka taariikhda dib loo baaro. In marka isbeddel iman waayo waxaa qeyb ka ah ummadaha waxay ka faa'iidaystaan dhibaatooyinka iyo baaxadega iyo qalaanqalka iyo rafaadka iyo arrimaha soo maray. Dad baa weeleeya, dabadeedna facaha imanaya iyo kuwa soo socdo waxay dambarsadaan wixii loo weeleeyey, dabadeedna waxay ka leexdaan waddadii adkayd. Laakiin nasiib daro inagu ma lihin dadka.
Waa gartay.
Intaa waxaa usii dheer dagaalada ku salaysan qabaa'ilada iyo kala riixashada siyaasadeed iyo dagaalada soodimaha laga abaabulo iyo dagaalada qowmiyadaha ay Soomaalida ku hayaan iyo jugraafiga iyo ama deegaanka Soomaalidu ay degan tahay oo ah meel dunida oo dhan muhiim u ah. Waxaasoo dhan waxay keeneen dadka Soomaalida inay miidaan u yeelan waayaan, inay intay salmugi u fadhiistaan, war horta maxaa nalaga doonayaa caalamkana eryanaya ee gaalada islaamba leh, maxay naga doonayaan, maxaa loo socdaa? Daraasadeen badaha waaweynaan leenahay, macdanta aynu haysano, saliidaha dhex ceegaaga, human resourceka dadkan Soomaaliyeed ee sooca ama uniga ka ah dunida, khayraadka yani ma jirto. Wadan walba haddaad dib taariikh u eegto, hadda wadankan maanta China oo lagu tilmaamo wadamada hadda maanta adduunka ugu awood badan yahay, yani wuxuu soo maray heer la waayo qof Chinese ah oo martabad iyo maqaam iyo sharaf dunidan ku leh, oo dadka laga dhigay dad wada sakhraamiina oo balaayo lagu sameeyey. Yani dad baa u kacay meel walba haddaad eegto. Iiraan shalay eeg, waxay ahayd Ayatullah Khumeyn ka hor dee wadan yani nin loo dilay boqorkii Shaah uu haystay oo wadanka iska wadan reer galbeed iska, rag baa u kacay meel walba. Markaas markaa Soomaalida waxaa weli ka maqan aragti dareen wadaag ah oo magaca Soomaaliyeed ku hilbadirirta, oo magaalo kasta iyo gobol kasta dadka jooga la tuso aragti dhab ah oo magaca Soomaaliyeed ilaalisa oo buddhig leh oo lama taabtaan ah oo birmageyda ah. Tii baa maqan.
Tii markay meesha ka baxday waxaa yimid qabiil inuu iska dhigo inuu qaran noqon karo. Qabiilna qaran ma noqon karo, waayo kabaha qaranka qabiilka ma buuxin karo. Qabiilku waxaa hogaamiyey waa dhaqan, dhaqanna hanaanka dowladeed ma yani bidhaamin karo, mana keeni karo. Dadkii Soomaaliyeed marka waxay noqdeen dad aan, waxaa la yidhaahdaa, yani isbadhaante iyo dhasheed. Yani dadkii Soomaaliyeed daraad ninkii cabanayey baa maanta wax dulminaya, maanta wax dulminaya, berrina waa haddana wuu caban. Markaa war shalay daraad adigiibaa cabanaye, maxaad walaalkaaga maanta u dulmiyeysaa? Laysma odhanayo. Markaa arrimo kaloo dhex socda oo rabaani ah oo dhulkan Soomaalidu degan tahay oo aadka u ballaaran arrimo ka socda iyo ismaandhaafyo iyo quruumo qarsoonna way ku dhex jiraan runtii.
Waa tahay. Waxaanu rabnaa, maadaama aad soo qaaday dad fara badan inay jiraan reero shalay cabanayay maantana wax dulminayo, waxaanu imanaynaa maamulka Hargeysa. Maamulka Hargeysa waxaanu ognahay 34 sano ayuu kor u dhaafay. Maalin markii horena wuu cabanayay, maantana isagaa dadka dulminaya. Sidee buu ku dhisan yahay maamulka, ama sidee buu markiisuna ku dhismay, adoo soo koobaya?
Horta inagu ka Airo TV ahaan mar walba mararka dhaliilaan iyo waxaa noola soo gaaro hanjabaado. Dad baa waxay noo haystaan annagu inaan reerka Isaaqa la yiraahdo oo reer aad u sharaf badan ah inaan ka soo horjeedno. Dar kale waxay qabaan sidoo kale reerka sharafta badan ee Ciise inaan ka soo horjeedno. Innaga reere isma hayno, innaga sistamyo gaamuray oo manaxaan ah oon waxba bedeli karaynin oo ummadana inay walaaloobaan diidan ayaan is haynaa.
Waa sax.
Somaliland haddaan u imaado wax iga weydiisay, Somaliland waxay ku dhisantay oo gundhig u ah waa cunfi iyo reer dadka carar.
Sax.
Yacni Somaliland beesha Isaaq waxay tiri waana la laayay, Soomaali waa suukay tagtay, marka waxaan doonaynaa waxaan leenahay oo budo gaar u tumanay inaan la nimaano.
Waa gartay.
Aragtidaasi kama gadmayso Harti iyo Gadabuursi. Aragtida hadduu fiirso, waxaan ka hadlayna waa aragtida Somaliland rukumaday ku taagan tahay. Waa la ii dilay, Soomaali ma ogeli, faqash baa ilaysay. Marka aragtidaasi aragti ka gadmayso dadka ilaa eeg beesha dhexe meel bay degan tahay, Gadabuursi meel buu degan yahay, Hartina meel buu degan yahay iyo qabaa'ilada kale. Marka beel beel deegaan oga martiya ma jirto. Siyaasaddu waxaa la yidhahdaa waa wax wada qancisa waxa inta ood wadaagta iyo tala wadaagta ah. Marka siyaasadda Somaliland ay ku dhisan tahay siyaasad Gadabuursi ku qancinaysa ama Harti qancinaysa ma ahan. Marka maadaama ay sidaa ku dhisan tahay, waxaa abuurmay aragti odhanaysa innaga ayaa dulmanayaal ah oo nala dulmiyey, kuwiina dulmiyey ee dowladdii hore ee Soomaaliyeed ku jirayna waxay weli aaminsan yihiin dowladnimadii iyo qarannimadii Soomaaliyeed. Marka waa in iyaga la eryado oo aragti kasta oo fiican oo ay keenaan oo dadka lagu walaaleynayana meesha laga saaro. Tusaale yar baa soo qaadanaya. Professor Cali Khaliif Galaal, Allah u naxariisto, iyo Professor Axmed Ismaaciil Samatar, barnaamijkii la odhan jiray khuruujka siyaasadda iyo nabadda waa la diiday. Labadaa nin waxay soo bandhigeen wax wada lahaansho, in la wada barwaaqoobo, in la wada noolaado, ninka Isaaq iyo ninka Harti iyo ninka Gadabuursi ee waqooyiga degan inay noqdaan dad wax isu hambeeya, dad isu tura, dad awlaadooda iyo faacaha ka imanayo ayay soo bandhigeen. Maxaa diiday? Waxaa diiday arinta ay ku qotonto Somaliland oo ah anigaa le, anaa u soo dhintay, anaa la ii dilay, inta kalena waa marti. Marka Somaliland waxay ku dhisan tahay waa aragti noocaasa. Gadabuursi iyo Hartina, Harti maanta waaba ka tashaday. Gadabuursina lama imaan aragti odhanaysa war waxaan dhowr iyo 30 sano way kaa gadmi waayeen, dad walaalo oo ehel aynu nahay, Ilaahay baa iskaga badoo dhul baan wada degannahay, war sidaan waxaa ka qurux badan inaan wax wada yeelano. Oo ilaa waxa weye waxaa la yihahdaa ruuxa hadduu gocosho leeyahay horumar ma gaaro. Gocashada inaad meel dhigto, laakiin aad ka fakerto war Sideen caalamka oola jaan qaadnaa, marka Somaliland horta sidaas laakiin dadku inta badan way diidan yihiin oo waxay leeyihiin Somaliland waa la wada leeyahay.
Waxa wanaagsan. Sidee loo wada shaqeyn karaa?
Marka laga hadlayo idaacadaha iyo meelaha waa la wada leeyahay, laakiin markay manfaca iyo martabada iyo maqaamka iyo dhabta xaqiiqda ay tagto, Somaliland dad baa gooni isu siiyey, dadkii kalena weli waxay tahli la-yihiin inay intay muska u soo dhacaan inay yidhahdaan waxaan ma shaqaynayaan. Waayo Isaaq wixii ka ba'a Gadabuursina wuu ka bi'i, Hartina wuu ka ba'aya. Hadhowna waxaa iman doonta qoomamo in la habaaro odayaashii Somaliland budhigaha u ahaa.
Waa tahay, waxyaabahaas dee aanu ka hadleyno oo aanu aragno, farta ku fiiqeyno, ma garan laayihiin ayaga? Muddo 34 sano ayay Somaliland jirtaa. Marka maskaxda bini aadamka waxaa fiican mar haddii cunfi uu ku jiro marka kale inay horumar sameeyaan oo dee wax wanaag sameeyaan. Dadka ay dariska yihiin haddana ay wada shaqeeyaan oo maamulka wada tirsan yihiin, miyay garan waayeen maadaama ay muddo aamusan yihiin aysan arrimaha ka hadal inay usoo bandhigaan oo dee shaqo wanaagsan loo qabto oo hore loo socdo, maadaama ay ku sugan yihiin dhul aada muhiim u oo aada u wanaagsan?
Ma garan laha, laakiin hoggaanka ama darka siyaasadeed ruux qaldan baa fadhiya. Ummaddu marka ay yani madax iyo mijaa jira, soo maaha?
Waa gartay.
Haddii maanta lagu gacmaha ku soco halkan iyo meel hablaayo, haddii suurtagal ma aha.
Sax.
Dadkii ay ahayd inay ummaddan hogaamiyaan ayaa hangool isaga hayaa. Tusaalahan soo qaadanaya mar kale, Maxamed Xaaji Ibraahim, Allah u naxariistay, hadda ka hor markii Borama arrintii ka dhacday uu soo Hargeysa la tegey ayuu wuxuu yidhi SNM iyo Somaliland islama jaan qaadi karaan.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi SNM nidaam dagaalamaya oo u dagaalamayey wax iyaga u gooni ah ayay ahayd, lama qaadan.
Lama qaadan miya markaa?
Aad buu uga soo horjeeday.
Sax.
Ninkii la yihahdo Muuse Bixi iyo Maxamed Kaahin iyo raggan Taani iyo dibad wareeg bay ahayd intuu joogay ina Cigaal.
Sax.
Wuxuu ogaa aragtida maanta Muuse uu soo butaaciyey iyo Maxamed Kaahin iyo ina Taani, aragtida lagu gumaaday shacabkan reer Khaatumo ee waqooyi bari maanta yani magaca la baxay, aragtida lagu gumaaday inaysan soconaynin. Marka wuxuu istusay haddii la doonayo in gobollada waqooyi ay midoobeen, walaaloobaan, waa inuu cunfiga iyo gocashada meesha ay ka baxaan. Ma garatay?
Sax.
Waxaa jira oo kale nin asagana dee abwaan ahaa oo la oran jiray Maxamed Dhamac Gaariya la oran jiray. Gabay waxaa jira uu tiriyey beriga markuu arkay in bari iyo galbeed hangool lagu hayo, dagaalo lagu wado, oo hadda maalin walba dadka ay soo qaataan. Gabaygaas waxaa ka mid ah marka uu leeyahay, nin buu kusoo halqabsanayaa, marka wuxuu ka hadlaya, wuxuu leeyahay dharaar baa iman doonta dadka reer Sool iyo Awdal yani ilays lagu baadigoobo, yani aragtidooda la waayo oo ilays lagu baadigoobo, oo ka dhigan baahida dadkaa loo qabo walaalaha ah markay Isaaq isku soo haraan, xilli baa iman doonto la oran doono wartollo ayay Harti iyo Gadabursi noo raadsha.
Xilli baa imanaysa loo baahdo.
Maantana tii way socotaa. Marka waxaan ka wadaa, haddii marka ay nidaamka SNM uu gooni ka noqdo aragtidan Somaliland ee wax walaaleynta, waxaa iman kara oo dalka soo fariisan kara aqoon-yahan indheer garad, nin maaragtay dunida soo maray oo og inaan la kala tegayn oo wax laisu yahay. Laakiin waxaa kuwa diidan, kuwa aaminsan in la isdilo, in la kala tago, in la kala cadgoosto, in yani gocashadii ay noqoto wax maalin walba meesha. Hadda tviyada markaad aragto ragga waaweyn oo beesha dhexe markaad aragto, yani kala cadgoosi iyo kabaha isaga istaagaan iyo nijaasa isku sayrayaan, meel walba taagan yihiin. Iyaga markaa wuxoogi way wax qurmay bay ka dhigeen. Dadkii hareeraha fadhiyeyna iyagana way qurmeen.
Ha qurmaan waayagana.
Ma garatay?
Waa gartay.
Marka xaqiiqda dhabta waxaa weeye dad badan oo beesha dhexe oo waxaa jira sharaf leh oo qiimo badan oo jecel in maanta la walaaloobo, wax la wada yeesho, laakiin dadkaasi waxaa loo diidan yahay, waxaa loo diidan yahay platformka inay soo istaagaan.
Dad baa hortaagan. Waa tahay, SNM ta waxay ku beermatay beelaha darafyada ku beerantay. Kolley waqooyi bari reerkii Khaatuma waa baxday, waxa isku soo haray waa Isaaqii Gudbiirsa isku soo haray. Gudbiirsi dhexdiisa weli waxaa joogo rugcdaa SNM ah oo Gudbiirsina ah, aaminsanna barnaamijkaas. Marka laga hadlayo SNM ta in meesha laga saaro, weli SNM ta waxaa gudaha ku dhexayo reerka gudihiisa, waxaa ku dhahayo qoladaasaa ku dhexaysa. Sidee baa la yeeli marka? Sidee loo midan karaa labadaas intii laisku daro banaanka la geeyo loo taariikh na soo martay weeye, aan horu soconno?
Waxay ku iman kartaa durdurka, maaragtay, biyaha meeshay ka burqanayaan, isha la yirahdo. Isha haddii la owdo, dee biyada ma soo burqanayaan. SNM ideolojiyadeeda haddii lala dagaalamo, isbedel baa imanaya. Yaa la dagaalamaya? Waxaa la dagaalamaya dadka jecel in nabad iyo walaalnimo wax lagu wada noolaado. Waayo aragtida SNM waxay kasoo horjeedaa wada noolaanshaha. Soo maad garan? Sideedda qodob ee SNM gundhiga u ah, sideedaba waxaa lagu xakameeyey dadka kale inay la yimaadaan xataa aragti caafimaad qabto oo xataa iyaga u hiilinayso. Kuwa reer Awdal ee aragtida SNM xambaara ama karkariyana, dee iyaga waxaa ka awood badan durdurka halkuu ka imanaya Oo ah gundhiga reerkan yani SNMta aaminsan. Marka aniga waxaan qabaa maanta dhuxunkuraagii dadkii waaweynaaye SNMta aaminsanaa intooda badan way dhammaadeen, laakiin eelkii ay reebeen iyo qodxixii ay beereen ayaa taagan, oo ah in la arka maanta nin dhalinyara oo 20 jir ah oo qurbaha ku dhashay oo u fakaraya sida awowgii, yani in dad la laayo. In markii ilaa eeg aragtida hadda Soomaalida waxaa aada u badatay, haddii laba qof isqabtaan, qofka markii wuxuu la soo boodaya qofkan waa in la dilo, qofkan waa in la dilo ayaad maqlaysaa.
Xal ma jiro kale.
Marka nin dhalinyaro ah oo ahayd inuu maanta qurbaha iyo jaamacadaha uu bartay uu ka duwanaado awowgiisii jaahiliga ahaayee in wax la dilo aaminsan, inuu yidhaahdo no, war ninkan waa walaalkay, gacal baan nahay, gabadha aan guursanayo waa isaga, gayaan baynu nahay, maxaan u dilayaa ninkan, maan wax wada qaybsano. Yacni dunida waxaa ka soo socda iyo isbedelada iyo sida loogu foogan yahay dhulkan inay dhalinyarada arkaan bay ahayd, laakiin ma arkayaan. Dhalinyarada waxay u fakerayaan sida adeeradood iyo awowayaashood runtii.
Waa tahay daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa Airo TV iyo barnaamijkeeni Abrona Show. In 34 sano kadib dhibaatooyinka SNMta ka geysato gobolada galbeedka, gobolka Awdal, way socdaan maalinba maalinta kadib, cid ka hadasha ma leh. Shalay waxaanu ka hadalnay barnaamij nin la yiraahdo Cabdifitaax Qadar oo waddada loo galo oo la dhibaateeyo, dhaawacyo aada la gaarsiiyey, cid wax ka qabatay male.
Khadar Cabdifataax
Qaybta gobolada galbeedka waxyaabaha ka dhaco waa lagama hadlaan oo lamaba soo qaadaba, duurka lagu daraa. Marka maamulkiina qayb ayay ka yihiin, hormuud ayay ka yihiin aqoonsi raadiska, hormuud ayay ka yihiin sidii Somaliland usii kobci lahayd. Marka dhinaca wanaagga maxaa tusi waayey inay walaaloobaan ee waxwada qabtaan dhibaatooyinka dadkan loo gaarsiinayo? Berri waxaa imanayso dhinaca kale dhibaato la gaarsiiyo ee qoladan ku daawato. Marka waxaanu aragnay shalay, maalin dhaweydna waxaanu ka hadalnay siyaasiyiintii booskooda waxaa qaatay salaadiintii, odayaashii qaatay.
Sida
Salaadiinta mid ka mid a ayaa soo booqday ninka dhaawaca isbitaalku soo booqday. Bal inoo soo guudmar sedkan ay salaadiinta qaateen oo siyaasiyiinta ka qaateen iyo Somaliland oona kasoo horeynayn weli dilka sii socdo oo weli la beegsanayo gobolada galbeedka ee Awda la beegsanayo.
Burburka iyo dilalka qorshaysan iyo kuwa muuqda ee dhabta ah waxaynan u suuleynin sharciga iyo nidaamka Somaliland uu ku qotomo. Sharci hufan oo la wada leeyahay oo la wada arki karayo ma aha.
Maalinta dhaweed markii Ciro la dooranayay isbeddel baa laga hadlay, weli waxba
Isbedel buu ka hadlay, soo maahan? Waxayna waxba isu bedelaynin baan ku leeyahay. Alif xumaadaa layidhi albakru ku dhibaa. Sharciga meeshan 99% waa sharcigii nidaamkii SNMta. Sharcigan marka xaquuq iyo xaq ma siinayo Awdal iyo Gabiley dadka degan iyo dadkan walaaladeena kale dee hadda maanta waqooyi bare la dhahay.
Dee Ciro kamuusan mid ahayn SNM, waxa kama bedeli karo.
Yuusan ka mid ahaanin, laakiin Cira waxay ahayd inuu curiyo odayaal iyo guurti u fariisata, war sharcigan ha la hufo. Waayo sharcigan anigu markaan ree Awdal ahay, tusaale haddaas ka soo qaada maanta, sharcigan aniga ima qeexayo qofkaan ahay, xaquuqdeyda ma qeexayo, waxaan meesha ku leeyahay ma qeexayo. Ma reer baa iska leh, wax reer leeyahayna dadku kuma wada qanci karaan.
Reer baa isugu talagalay marka. Waa gartay,
Taa marka waxay keentay dilkii iyo gaboodfallada iyo shirqoolada inay weli socdaan, waayo qofka reer Awdal ee inta la dilo dhibaato loo geysto, in ay ahayd uu dastuurka u yaalla ay sheegayaan inuu yidhaahdo no, war sharcigan wuxuu sheegayaa qofkan inaan lagu xadgudbin, ma yaallo. Marka dadkii reer Awdal iyo Gabiley u hana qaaday ee siyaasiyiin iyo aqoon iyo silaadiinna weli isma aysan weydiin, war idinka iyo reer Sheekh Saxaaq horta maxaad wada leedihiin? Weli lisma weydiin. Reer Sheekh Saxaaq waxay aaminsan yihiin inay iyaga waxaan leeyihiin. Waa markaan dhabta ka hadlayno, innagoona dee reer nacayb reer aysan naga ahayn, laakiin xaqiiqada waxay tahay reer Sheekh Saxaaq waxay aaminsan yihiin waxa iyaga inay leeyihiin. Marka nin miiska u garaacay oo inta Hargeysa ugu tegey yiri may kubadda halkaa dhig, reer Sheekh Saxaaq waa annaga iyo adiga Gadabuursi maxaa horta wada leenahay, doodaa ma furmin. Cira maanta waxay ahayd inuu abuuro gole ka soo falanqeeya yani dhibaatooyinka maxaa keenay in maalin walba qof muwaadin ah oo dhulkiisi joogo oo nabad ku joogo in jid loo gooyo, la googooyo, maxaa keenay? Waa in la isweydiiyo, soo maaha?
waa sax.
Isbedelka ay ka hadlayaan waa afka baarkiisa. Awoodda waxay ahayd in la saaro, war dastuurkan ha la fulo horta, Oo ha la qeexo waxa la kala leeyahay. Xataa maanta haddii la odhan lahaa waxaasa la kala leeyahay, nin walba wuxuu haystuu ku qanci lahaa, ma garatay?
Waa sax.
Laakiin hadda maanta waxaa muuqata nin darawalahoo gaari weyn wata iyo dad un gaarigii un ka buuxa. Gaariga markaa dad ka buuxa, meeshay rabaa lagu geyn, Boosaasaa lagu geyn, Kismaayo lagu geyn, Jabuuti baa lagu geyn, Nairobi baa lagu geyn. Dooq ma lihid, waayo darawal baa gaarigii wada. Dadkan marka waa bilaa dooq. Inta haddaan kaga imaado salaadiinta, horey baan u sheegnay, waxay yani la wareegeen kaalintii siyaasiga iyo aqoon-yahanka, sababtoo aqoon-yahankii siyaasigii ayaa baylahay oo kaalintaasi baneeyey. Salaadiintu marka waxay isku fuuqsadeen wax waliba oo gobolka ka dhacayna iyaga ay maaratay laga arko ama ay ka muuqdaan. Beeshii dhexana isma weydiin, war aqoon-yahanka ilaa Cira maanta nin u dhigmo inay is hor fadhiistaan, isaga sharaf ugu jirtaa. Waagii hore waxaa jiri jiray marka ragga laisu saarayo oo dagaalku dhacayo, laba qof oo eyni ah ayaa dagaalami jiray, yacni oday iyo wiil adeer u yahay oo wiilkan aabihii asaga isku da' yihiin ma dagaalami jirin, ceeb bay ahayd.
Hadhow de way isu turayaan, laba qof way soo buwaay.
Ha, yani wiil iyo wiil, nin oday oo adeer lama dagaalami jirin. Siyaasaduna waa la mid. Cira maanta waxay ahayd nin reer Awdal ah oo u dhigma inuu siyaasadda kula loolamo, Muuse Biixi nin u dhigmo inuu kula loolamo. Laakiin hadda waxaad moodaa dad dhalinyaradii oo wada agaasimayaal ah iyo rag waaweyn oo dowladdii kacaanka la soo shaqeeyey ayaa siyaasad wada jooga, isma kafaynayaan, isma indha buuxinayaan. Wiilka agaasimaha ah Ciro weli cir ka soo dhaco u arkaa, laakiin ninka la midka ah may, Ciro xariguu xirayo wuu furi karaa.
Hadda Suldaan Dhawel wuxuu soo booqday Cabdifataax, isbitaal kusoo booqday. Booqashadiisa kolley dee waa nin tolkiisa uu soo booqan karaa, laakiin suldaan ahaan muxuu ka bedeli karaa? Ma wuxuu dalbayaa in lasoo qabto dadkii dhaawaca gaarsiiyey oo dee arrintan si sharciyeysan loo soo bandhigo, mise waa iska booqasho un?
Horta xurmad le Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, suldaanka guud ee beelaha Habar Carfan, ahna guddoomiyaha beelaha Direed, wuu u mahadsan yahay. Anigu inta aan ka aqaano waa nin karti badan oo aada weliba energizer oo aada u energy badan oo dadaalo badan sameeyo, oo asagoo waxaad arkaysaa Addis Ababa iyo Jigjiga iyo Boorama iyo Hargeysa isu marayaad arkaysaa. Waa nin ay u muuqda in raggii aynigiisa ahaa ay kaalingab wada noqdeen. Inuu soo booqdo waa arrin wanaagsan oo waa de wiil uu adeer u yahay, inuu soo booqdo way fiican tahay, laakiin waxaa kaga sii habboonaa dadkii ay siyaasad wadaagga ahaayeen oo safaaradda la sheegay, maamul buu u shaqaynayay, nin diiwaan gashan buu ahaa, nin meeshuu tegayay meeshu ka imanaya sirdoonka uu og yahay bay ahayd.
Maamulku u shaqeynaya.
Inay raggaa soo booqdaan bay ahayd. Marka waxay ku tusinaysaa meeshan haddaad adigu un ismaqiiqdo ood cariirsato unbaad meel tegaysaa, laakiin system qofka dadka kala hagaya oo dadka yani qof walba martabadiisa sheegaya ma jirto. Marka Cabdifataax runtii waan ka xunnahay waxaa ku dhacay, arrintiisana waan falanqeyn doonaa.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijyo kale ayaanu ka samayn doonaa. Waxaa jiro daawadayaal dhalinyaro u badanayna daawada mararka aan ka hadalno Saylac iyo mararka aan ka hadalno Hargeysa iyo saan hore u sheegnayba si nacayb ah usoo hadlo, usoo jawaabo, ama Ciise in laga hadlayo ama Isaaq laga hadlayo, moodo si nacab in loo hadlayo. Marka barnaamijyadeena meelaha ku qotamaan waxaan rabnaa inaan u sheegno yaa nacab ah, yaasa sokeeyo ah oo soo dhaweysanaynaa barnaamijyadeena waxay ku samaysan yihiin.
Waad ku mahadsantahay, waa su-aal mudan. Runtii ummadaha Soomaaliyeed ama qabaa'iladu waxay ood wadaag u yihiin say isu leeyihiin. Haddaad jugraafiga dib u eegto, qabaa'ilada siday isu oodahooga isu xagtaan ayay isu leeyihiin oo dad walaalo oo ehela u yihiin oo gacal ahoo ood wadaag ahoo, yani waa macoyda waa halkan degan, inaabtida waa halkan degan, waa dad walaalo ah.
Wareeg bay ku wada jiraan.
Isaaqa iyo Gadabursi iyo Ciise waa dad walaalo ah. Dhinacaana Absabaa ka deganoo walaaladooda, xaggana Hartibaa yaalla oo waa dad was wada dhalay oo maanta marka meel isugu yimaado wax la wada cuno oo gabdhaha la kala doonto oo laysa sooriyeeyo oo laysbaxnaaniyo. Laakiin waxaa jira qof yani indheer garad, nin in wax badan garanayo iyo indhow garad baa jira. Nin aragtidiisa ay ku kooban tahay halkan baa jirta iyo nin meel fog ku kooban tahay. Markaynu ka hadlayna xukuumadda Jabuuti ee aynu dhaliilayno madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo xukuumaddiisu, xukuumad baan ka hadlaynaa. Ciise iyo Gadabursi iyo Canfar iyo Carab ma dhaliilayno. Hargeysa markaan Cira ama Muuse dhaliilayno, waxaan dhaliilaynaa xukuumad ee beelahaasi wada degan meesha ma dhaliilayno. Nacab marka laga hadlayo, nacabku waxa weeye Waa waxa soomaalinimada ama xayndaabka soomaaliyeed ka shisheeya ayaa nacab la yihahdaa ama cadow. Erebixinta hadda soomaaliga cadowga waa la bedelay. Cadowga waaga hore wuxuu ahaa qofka aan soomaaliga ahayn ayaa cadow ahaa, laakiin hadda laba ilmaadeeraa cadow isku ah oo isku oranaya. Waxaan kusoo gunaanadayaa, haddii aan la helin caqli iyo garasho caafimaad qabta oo kala hufta siyaasadda iyo wada dhalashada, haddaan la helin, dadku waxay usii guurayaan hadda maanta waxay usii guurayaan nidaamkii qabaliga ah oo sii xoogeysanaya iyo marin habaabinta aaraahda. Yani aragtidaadii iyo aaraahdaadii ayaa waxaa loo leexinayaa meel qaldan, waayo mujtamacii xumaanfalayaasha ahaa ayaa batay. Dadkii wanaagsanaa xumaanta ayay lafteed inta shaandheeyeen bay wanaag ka soo saaraan, soo maaha? Marka waxaan kusoo koobayaa, beelaha wada yaalla waa ehel. Haddaanan waxba laysu ahayn oo aanan waxba dadka ka dhexayn, lama kala guursadeen, laysma dhexmareen, wax lama wada cuneen, laysma sooriyeeyeen. Reer walba oo madihiisa iyo oodiisu intuu ooto iyo halka lagu kala tegi lahaa, soo maad garan?
Sax.
Marka dadka soomaaliyeed waa dad ehel ah, laakiin aanan haysan indheer garad ka tallaabiya waxyaabaha ay yani dadka xumaanfalayaasha ah ay daadinayaan. Hadda waxaan aragnaa dhalinyarada qaar waxay yidhaahdaan, marka aad meel heblaaya ka hadlaysaan, reerkaasi de waxaad ka dhigtaa inay deegaanka degan. Eeg, meel reer deegaan degan annaga, aniga adiga kama qaadi karno, reer aan deganeenna ma keeni karno.
Waa sax.
Qofkana waxaa fiican inuu ku qanacsan yahay degalka ama deegaanka ilaahay uu dejiyey, inuu ku qanacaa fiican. Aniga maanta deegaan aan lahayn inaan sheegto, aniga sharaf dhac ii tahay iyo taariikhdeeda ayay meel ka dhac ku tahay. Laakiin haddaan idhaahdo meeshaan habeen habeen u hoydayba anaa iskale, haddee ma soconaysa arrintaasi.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay. Daawadayaasheena qiimaha leh ee aan barnaamijyadeena markay daawadaan waxyaabaha xumaan ka raadsha, macnahoodu waa meel fogtee waxa kama arkaan oo markaa dee xumaan bay raadiyaan. Waana ladiin bayaaniyey barnaamijyadeena meelaha ku foojigan yihiin. Soomaali waxaa xilligan inay noqotay ahayd Soomaali, in Soomaali, Etoobiya, Kenya dad walaalay noqdaan xilligan laisdhex galo, horumar loo socdo. Weli waxaan joognaa annaga inaan beelbeel isku haysano. Kolley waa dhibaato hor leh ee Soomaalida haysata. Intaasoo kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii maanta aan kaga la dulmaraynay falanqeynta guud ahayd waxyaabaha barnaamijyadeena aan kaga hadalno. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij lamida, aniga iyo Suxufi Abrone waxaa idin leenahay habeen wanaagsan.